Ardayay, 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 maqlaay arkanta islaamkiyo aayaadka barto, aroortii salaadiyo adkarka bilow, aroortii salaadiyo adkarka bilow.
حسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول الصور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسى نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا ألف، وذاك أيضا في فواتح الصور في لفظ حي ظاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر صله صحيرا من قضع كذا اشتهر. خاتمة. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته ند بذا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامع.
باب من فضائل التسبيح. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. متفق عليه.
باب بر الوالدين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. متفق عليه.
باب احذر الظن. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. متفق عليه.
باب أمسك عليك لسانك. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. متفق عليه.
باب غيرة الله تعالى. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يغار وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله. متفق عليه.
باب فضل قيام رمضان. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaasi kadib, alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah, uma alxamdu lilah. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Allaha weyn ee fadligiisa iyo karamkiisa inoogu magaranaysaa qastiyey ee inoo xukumay inay halkani noqoto goob lagu qabto kulan diineed oo ay magaranaysaa inooga soo baxdo macdan ardayhi oo magaranaysaa mar walba magaranaysaa uu khayr ka socdo oo xafladahan oo kale magaranaysaa maxay ahayd tolo qiimahani waxaa inoo gartay oo inoo qadaray oo inoo xukumay magaranaysaa Allaha weyn ee waaxidkaa ee koonka maamula. Markaa isagaan marka koowaad iyo marka labaadba u mahadnaqayaa iyo marka saddexaadba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa culimadan soconaysay ee khayrka la soconaysay ee safarka dheer soo gashay ee magaranaysaa inooga timi gobolka Burco. Iyagana waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, Ilaahay waxsan ha idinku bedelo safarkiina, magaranaysaa hana nagu anfaco.
Magaranaysaa dadaalka adiimeed ee aad noola socoteen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa macallinka, Macallin Iid, Ilaahay ha barakeeyo, ee ardayda nuurka ah ee imika halkaa safan habliyeyna mabale soo saaray, ee magaranaysaa fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo dadaalkiisa geliyey, ee maanta midhahoodii aynu aragno. Macallinkaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagana waxaan leeyahay akhriyo adduunba Ilaahay wax wanaagsan ha siiyo.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waan salaamayaa culimada iyo waalidiinta iyo ardayda iyo waxgaradka reer Duruqsi halkan isugu yimi. Marka koowaadna Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala inoo fududeeyey arrintan qiimaha mudan aynu halkan maanta isugu nimi. Maxadkan aan runtii aada u xasuusto waqti koobanan aada u fogeyn, meeshan oo ah goob yaroo siiga ah aanu taagtaagnay oo maalin dhaweydahayd, maantana nimcadaas ay taalo oo wax runtii qiiro mudan oo Ilaahay in loogu mahadiyo mudan runtii weeyaan. Taa Ilaahay baynu ugu mahadinayna. Maadaama hadalku yar yahayna, culimada inoo timid ee inoo dadaalaysa in marka fadhiisanna iyagana waa u mahadnaqayna. Waxaa kaloo xusid mudan runtii macallinkan maxadkan dhiga oo ah nuur Ilaahay inoo keenay, una dhigmay boosay buuxin karaan ugu yaraan sideed macallin. Sideed macallin baa buuxin kara. Wuxuu halkaa inooga akhriyayay sideed macallin wax ka yar may buuxin kareen. Waqti koobanna waa uu ku gudbiyey. Taana waxaanu leenahay Ilaahay xasanaadka ka siiyo fiyo aakhiraba, Ilaahay cimrigiisa iyo
Iyo adduunye aynu leenahay aanay gelin iyo tacbaynu inagu leenahay, isagoo Ilaahay inoo diray culimadaa sharafta leh halkaa fadhida, inoo soo dhex mariyey, iyaga inoo soo dhex mariyey, iyagoo ay ku dadaaleen kuna dadaaleen dadkooda inuu wax barto oo uu ka baxo jahliga. Alxamdulilah, waa wax lagu mahadiyo Ilahay, waa wax loogu mahadnaqo, Ilahay waynu ugu mahadnaqayna. Iyagana waxaynu leenahay waynu ku ducaynaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, iyagoo howlahoodii iyo danahoodii faraa badnaayay lahaayeen iyo waxbarashaday wadeen u dhigay degmada Duruqsi waxbarashadeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku bedelo, innaguna aan ka shaqayno oo ku dadaalno sidii ubadkeennu wax u baran lahaa ee horumar u gaari lahaa.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alxamdulilah, Ilahay isugu keenay xafladan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa culimadan karaamada leh, waktigeeda iyo juhdigeeda la soo gelisay, ku soo taabtay markii horena maxadkan iyo macallimiintan lagu soo taabtay. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha igu saaro, annagana kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa macalinkaa wanaagsan ninka la yidhaahdo, nin karaamo weeye. Ilahay waxaan leeyahay isagana xasanaad fara badan ha ka siiyo, Xasanaad fara badan Ilaahay ha ka siiyo.
Ku yar dhawaaf Haruun.
Alxamdulilah, annagana kuwa waano iyo canaan iyo hadal in badan baa naloo jeediyey. Waxaanu ka ballan qaadaynaa sanadkaa sanadka ka dambeeya insha Allahu war warka ka bedelana lagu imaado si aan uga faa'iidaysano dee madrasadan iyo tacabkaa nala geliyey oo meeshaasoo tacaba la isugu geeyey in inta lagugu yimaado waa aad bay nasiib darro u tahay. Ardayda noo joogta ee ka joogta ee meelaha ka kicisay ee garoomada dilaacisay alla ayaa kugu geliyey. Alxamdulilah, waan ku dadaali doonaa insha Allah inaan qofka baraarugno sanadkan sanadkiisa uun macnaha ku wanaagsan lagu yimaado ayaanu ka ballan qaadaynaa. Jasaa Allahu khayr. Hadal aan kula yidhahdaa ma harin, culimada inoo dhamaysay. Inaguna haddii waalidiinta iyo waxgaradka nahay, sidana horeena u qaban lahayn, ubadkaan ugu dadaali lahayn in macallimiinkaa ku siin lahayn aynu aada uga shaqeyno. Intaas ayaan kusoo koobaya. Alxamdulilah, waa u diyaar garoobaynaa wixii dambe, waa baraarugnay, waa isugu tegaynaa, waa la qabanaynaa maamul iyo waxgaradba insha Allah.
Ayaan Abu Muuse Xasan wada garanaysaan ayaa dhalay, oo ah odaygii magaalada la yidhaahdo Yucyabo iyo Tanba. Sheekha laftiisa waa Sheekh Cabdiqani Aw Saalax Cali. Dhammaantayaba waa odaygayaga iyo sheekhayaga weeye. Isaga laftiisu waa sheekh reer Yucyabo ah. Marka labadooduba maanta Yucyo kuma horreynina, Duruqsi bay kusoo horeeyeen ka bilaabeen safarka. Taas waxay tusinaysaa hilowga loo qabo iyo rajada laga filayo magaalada Duruqsi.
Midaan labaadaan ku labaynaya waxa weeye, dareenkayga iyo shucuurkayga runti aada buu u bedelan yahay markaan aragnay ardaydaas. Macallimiin baan wada nahay, macallimiin ayaan wada nahay intayada meesha maraysaa. Macallinkuna ardayga siyaalo badan buu u qiimeeyaa. Waxaa laga yaabaa waalidku ama dadweynuhu ardayga wax akhriskiisa un inuu ku qiimeeyo, laakiin macallinku siyaalo kala duwan buu ardayga u qiimeeyaa. Si kasta oo arday loo qiimeeyo, nimanka halkaa fadhiyaa Allaha barakeeye, si kasta oo arday loo qiimeeyo waxay ku soo baxeen darajada u sarreysa. Akhriska Qur-aanka iyo habka qaabka kuwa ardaygii Qur-aanka inoo akhriyaya, kuwa kalena dee waa saaxiibadii, waa lamidii ayaa san filaye, waa lamidu insha Allahu tacaala. Wuxuu ardaygaasi istaahilaa inuu tartamada ka qayb galo caalamiga ah. Keliya wuxuu kuu sii baahanya in lasii koriyo, lasii kobciyo, gacanta lagu sii hayo, waalidka iyo arday, macallimiinta iyo bulsho intada kaleba ay iska kaashadaan. Ardayda kale wax akriyeysay, maaha ardaygu inuu wax akriyo maaha, laakiin hab iyo qaab baa jira wax loo akriyo. Carabigu wuxuu leeyahay meelo laga akriyo oo aan af Soomaaligu lahayn. Runtii aada waxaa ii bedelay dareenkayga ardaydaasi qaabka ay wax u akriyeen iyo sida loogu tabcay. Anigu imika macallimiin iyo haddii Alla ka dhigo inaan idinka warramo ku dheeraan maayo, oo annaga iyo culimaduba maalinta aanu idiin keenaynay ayaanu idinku nidhi ama kaanu sheegaynaa buu noqon ama mid kaluu noqon doonaa. Marka taana idinkuna ka markhaati baa tihiin, annaguna ka markhaati baan nahay inuu runtii kii aanu dooninay iyo ka badanba uu yahay. Macallinka waxu warkiisa insha Allahu tacaala aan ku dheeraan maayo. Qodobka ii saddexeeya waxa weeye, si marka loo eego ardayda quruxdooda iyo wax akhriskooda iyo nidaamkooda, waa runtii waa qofka way dareen gelinayaan, way farxad gelinayaan. Si marka loo eegana tacabka meesha yaalla iyo dadaalka macallinku uu bixinayo iyo cadadka yara koobana usoo dirteen, haddaad reer Duruqsi tihiin, xaggaa marka laga eegana damqashay leedahay. Qofku ama qoyska, waynu ognahay walaalayaal, adduunyada nolosha aynu ku noole waa wax iska kooban. Adduunyaduna sideedaba waa masracatu lilaakhira. Waxaa loogu talagalay qofku inuu aakhiro, noloshiisa aakhiro uu kusii samaysto intuu adduunyada uu joogo. Dhammaanteen waxaa laga yaabaa inteynani waqti waqtiyada ka mid ah inaynaan joogin. Qofka rasmiga ah ama qofka caqliga le fekeraya ma aha ka ka fekera maalinta uu nool yahay un, waa ka berridiisa iyo mustaqbalkiisa ka fekera. Horumar haddaa maqashaana, horumar ciddaas horumar bay gaadhay haddaa maqashaana, waxaa lagu hormaraa waxa weeye, ma aha qofku maantadan uu joogo inuu noloshiida maareeyo, mustaqbalkiisa soo socda siduu u maareeyo noloshiisa ayuu qofku hormaraa. Qoyska marka la doonayo, inteenaasoo qof waliba qoysku ka yimid, marka la doonayo bal hadda qoyskaa mustaqbalkiisa dambe siduu u ekaanayo in la saadaaliyo, waxaa laga eegaa dadka yaryar ee usoo kacaya. Inteenaas halkaa fadhidaa qof walba qoys buu ka yimi. Waxaa isweydiin leh, guud ahaan waa wada farxaynaa, laakiin waxaa si gaara usii farxaya qofka maanta ardaydiisu uu kuwaa ka mid yahay ayaa si gaara usii farxaya. Inteena kale waxay ahayd inuu qof waliba higsado halkaa maxaa ku jooga. Haddii sanadkan ay saa inagu dhaaftay, waxaan ina farayaa waliba idinku adkeynaya insha Allahu tacaala sanadka dambe qof walbaba inaad ku fekerto, ama qoys waliba bal inuu ku fekero kii laba geysan kara waa sax.
Inan iyo inan kii geysan kara waa sax. Ugu yaraan qof waliba inuu qoys walba ku fekero bal halkaa in inan uga soo baxda ama inan uga soo baxo, arrin lagama maarmaana wey. Sidaa ay ardaydu u tartamayso ayay deetay qoysaska laftooduba inay u tartamaan. Haddaad maalin walba ubad qof kale dhalay oo la abaal marinayo, oo haddii Alla ka dhigo wax akhriyaya, oo haddii Alla ka dhigo maaragtay lasoo la dhiirigelinayo, aad adiguna dhegta ka dhegaysato, kuwaagina iyagoo la mid oo laga yaaba inay ka fiicnaan lahaayeen, meel alle meelaad ku ogtahay aanay jirin oo aad dayacdo, oo qof qofkiisii ku tabcaday aad maalin walba adiguna intaad soo raacdo la faraxdo, dabeedna la noqoto marka dambe, oo kaa kiisina uu masaajidka iyo macadka u soo diro, adiguna kaagii aad kubadda iyo haddii Alla ka dhigo meela marmarka u dirto, meel nasiib darra ahayn. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, waynu wada farxaynaa, arday waan ku wada farxaynaa. Hal qof oo keliya inoo soo baxay baa laga yaabaa inuu degmada dhan iyo ka badanba anfaco, laakiin waxay kusii wacan tahay war qoys walba inaad ku tala gasho halkaa iyo maxadkaa maxaa kuu jooga. Taa waa dhameey. Qodobka afraad aan raacaya waxay ku daraya waxa weeye laba bishaaro. Mid Sharmaarka iga horreeyey, khayr Allah siiyo Sheekh Sharmaarke. Insha Allahu tacaala waxaa qorshaha ku jira, sida culimmaduba sheegtay, inay halkani barkulan ay noqoto oo deegaanka inta ka dhow ay barkulan noqoto insha Allahu tacaala sanadka dambe Ramadaanka haddii Ilaahay ka dhigo. Waalidkaan arrintaa usii sheegaya, macallinka haddii aan usii sheegay haddaan usii sheegin waa isku mid, waayo waxaan ogahay haddaan u sheego dadaal uu odhanayo markii hore uu hagranayo, imka uu ku daray inaanu jirin, kii markii hore uu bixinayey meel wax ka daramahayo. Waxaan idiin sheegayaa Ramadaanta soo socota insha Allahu tacala wixii gaadha halkan waxaa lagu qaban doonaa magaalada Duruqsi tartan ayaa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Ardayda waxaa laga keeni doonaa Gaashaamaa laga keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga keeni doonaa, maxaan ku idhahdaaye, allahuma salli calaa Muxamed, Laasaala laga keeni doonaa, malcaamad baa ka furan. Dhagxanya caddaa laga keeni doonaa, malcaamad baa ka furan. Caan madooba laga keeni doonaa, malcaamad baa ka furan. Kuwa kale malcaamadu ka furan yihiin Gorayo Xuriya, haddii kuwa hareeraha ayaa laga keeni doonaa. Halkana lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Labadaba u diyaar garooba. Dee tartanka ah arday baa imanayso, macallimiin baa imanayo, dad kalaa iman doona. Haddii Alla ka dhigo suuryadiisa iyo ku talagalkiisa inaad qaadi kartaan iyo inaad qaadi karin, haddii Alla ka dhigo ka tashada. Waa qodob. Qodobka labaad, wixii aad la gola iman lahaydeenna insha Allahu tacaala idinkoo is wata, macallimiintiina iyo ardaydiina iyo waalidkiinaba, taana kusii talagala insha Allahu tacaala. Diyaargarowguna maaha marka Ramadaan soo dhawaatee ninka raba inuu markaa tartamo hadduu diyaargarowga sii bilaaba. Ardaydu markaa si gaara ha u xasuusnaadaan. Qodobka labaad ee bishaaradan ku daray insha Allahu tacaala waxa weeye, waa ognahay runtii macallinku iyo macallimiinta kale dee la jooga la caawiyaaba inay arrintu ka tafdheertay, waa ognahay, waana muuqataa. Hadalkii mooyi waa runtiisa. Xagga yaga magaalooyinka marka la joogo, qur-aanku macallimiin gaara buu leeyahy, fiqiguna macallin gaaruu leeyahy, xadiidkuna macallin gaaruu leeyahay haddii Alla ka dhigo isagu ku qaybsan. Caqiidadu macallin gaara iyo manhaj gaara bay leedahay ku qaybsan. Siiradu macallin gaara bay leedahay. Intii Soomaaligu macallin gaara buu leeyahay. Markuu mawluudadii sideed macallin hawshiisii buu hayaa, macnu waa kaa saas u jeeda, waa runtiisa. Intiiba macallinkay qabsatay. Waxaanu isku daynaa insha Allahu tacaala bal inaan macallimiinta haddii Ilaahay ka dhigo, ama xagga qur-aanka ha noqoto, oo weliba xagga qur-aanka aan runtii aada jeclayn xogga loo saaro, bal inaan hal macallin u yaraan aynu soo kordhin karno insha Allahu tacaala, oo weliba xagga qur-aanka ah.
Idinkuna bal in Ilaahay noo fududeeyo, insha Allahu tacala, noogu soo duceeya. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo. Khayr wanaag, khayr badan baa muuqda, midho badan baa muuqda, laakiin waxaan u malaynayaa markii nalagu lahaa annaga 10 inan iyo 10 hablood ama dhowr iyo 10 hablood iyo 10 inan baa maxadka jooga, waxaanu islanay ardayda wixii kale ama carruurta wixii kale magaalada waa ka maqan yihiin, laakiin intaas oo imika ii muuqato oo keliya, intaan inoo imanba marka lagu daro ama laga reebo ama inta fasaxa ku maqan marka laga reebo, waxaan is leeyahay tiro intaa ka badan ayaa idinku munaasab ahayd oo idinku habboonayd inaad maxadka iyo macallimiintaba u keentaan sanadkaan sanadkiisa, insha Allahu tacaala. Waa taasaan kaga baxaya. Tartankaa la isugu yimaado qiimeyn baa kasoo bixi doonta. Macallimiin, haddii Ilaahay ka dhigo, dee waa ogtira maalinta hore aan idiin sheegayo. Waxaan ku darayaa kelmadda imanka macalin Cabdiraxmaan uu ku kaba uga markhaati kacay mid lamid ah maalintii uu wax bilaabayey macalin Iid. Qofku marka hore u muuqdaa, maalintii uu wax bilaabayay, ardaynimada uu bilaabayay, noo yimi, hadalladii u horreysay ee aanu isweydaarsanay waxaa ka mid ahaa: "Waxaan macalin diyaar u ahay, insha Allahu tacaala, idinkuna inaad si fiican iigu tacabtaan, aniguna wixii aan bartay inaan ku celiyo dadkii aan ka imid." Waa nin reer Cali Jaamac wey, waa garanaysaa qolada reer Cali Jaamac, magaalada reer Cali Jaamac. Ilaa xilligaa waanu kala wareegnaa. Markaanu iska soo horbaxno waan ka leexdaa siday u leeyihiin. Markaa macalinka yagii ama ninkii haddii Alla ka dhigo aanu soo dirsanay inuu wax noo soo barto ayaad intaad kaxaysay magaaladaadii, Mustafow, geyso u xushay. Waxaan idiin sheegayaa sanadkaa sanadka ka dambeeya, si kastaba aynu ka ahaato, haddii aanu u nimaadno 10 arday ama 12 arday oo macalinkaasi dhex joogo, waa la bedelaya. Taawarka halkaa ka taagan Telesom sawka wax soo qabta maaha. Meel walba miyaa laga taagaa taawarka? Taawarku meeshii uu soo qabto markaa signalku qabto baa laga taagaa. Hadduu qaban waayo signalku, meesha qaban waayo oo anteenka uu keeni waayo, dee waa laga raa, meel kale la geeya. Macalimiin meel kaleanu geenaynaa reer Duruqsiyow, haddii Alla ka dhigo sanadkaa sanadkiisa, insha Allahu tacaala, meeshaas aan weji dambe ugu iman doono. Aad ba umahadsantihi. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan u ducaynaynaa oo mahad celinaynaa reer Duruqsi siday xafalkan usoo camireen ee usoo daneeyeen iyo khayrkan iyo goobta barakaysan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinaynaa, runtii ducaa u diraynaa macalin Iid, Sheekh Iid, oo dhalintan yaryar ku tabcay muddadii yarayd ee koobnayd ee uu joogay meesha. Mahadcelintaa walaalayaal kadib, kelmad waxaan ka odhanayaa insha Allahu tacaala ujeeddadii machadkan aynu u dhisnay. Machadkan ujeeddadii loo dhisay waxay ahayd in deegaankan oo dhan wax ka dhigtaan, xataa reer Duruqsi keliya looguma tegin Duruqsi, laakiin waxaa loo doortay waa degmadii ugu muhiimsanayd aaggan ee ay hoos imanayeen intaasoo deegaan iyo intaasoo dhul oo miyi iyo magaalaba lihin, oo xagga xuduudka wixii ka talowsan in lagaga soo aroray ballantu ahayd, xaggana lagaga yimaado, bariya galbeedna lagaga yimaado. Ujeeddadii maxadka loo keenay meesha saasay. Ujeeddadu waxay walaalayaal in yar iyo weynba la dhigto. Kelmadahana maalmihii hore xafladiisii u ka dambeeyey waa nin yar iyo weynba in laga faa'iido ayay ballantu ahayd iyo hadafki ujeeddadii laga lahaa.
Ee may ahayn in 10 ciyaala loo diro, 10 dhalinyaraa, 10 hablood iyo 10 wiil loo diro may ahayn runtii. Haddaba dad badan baa ka faa'idaysa, alxamdulilah, bilow fiican bay tahay. Ilaa waxa marka ujeeddadeeda la fahmo waa la bidhaansan doonaa. Xaggaa ilaa iyo wixii golyooyin ka soo rogan, xaggaa wixii ka soo rogan dee dhoqoshay oo maxad kalo kan lamida laga dhisay, xaggaa wixii ilaa harada baronta jooga in maxadkaas laga soo gaadhaabay oo ubadka loo soo diro. Waxaan filayaa sida markaa dhalinyarada eegay siday u soo socdaan in qaar magaalada jooga lasoo saari doono runtii, oo dad kale lagaba yaabo inay u soo hiloobaan. Taasi waa ujeedadiisa inuu fahno. Waxaa timi muddu inaga xidhnaa oo dhiskiisii iyo furistiisii waxaa u dhexeeya muddu. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd qofkii hanan lahaa ee meesha aynu ka gami lahayn in la baadi doonaabay ahayd runtii, sabab kale ma lahayn. Waxaa Ilaahay wax looga mahadiyaa in uu nasiibku noqdo in ay iyo iidda reer Duruqsi ay yeeshaan inay macallimiin helaan. Waa iid, waa iiddaada sooma, waa nasiibkaa yacni. Iidda reer Duqsin waxay noqotay inay macallimiin helaan. Oon isleeyahay culummada ama la da' noqoto ama ha ka weynaatee, waa hormuudka culimmada. In badanoo siday dhaceraysata culimo ku tirsan uu ka aqoon badan yahay, walaa shak. Inta asaagiisa ahna waa marag madoon. Khayr Allah siiyo isagaa isticdaadka xaggiisa lagala diyaargarowga iyo inuu halkaa u soo baxo, isagoo wax walba iyo shaqo walba ka heli karay Burco, laakiin danayn uu ummadda danaynayo ayuu u doortay. Annana waa ku soo diray. Sababtu dibudhicuna taasay waa markaa Ilaahay mahadii maanta haddaynu isla helay maxadkii iyo shaksigii munaasibka ahaa. Waxaa walaalayaal intaan ku daraya markaa macallinkana iskiin barayo sheekh macallin uu ka wenyay ninka, Ilaahay barakeeye. Maxaa inoo ballan ah haddaba? Waxaa ballan ah ujeedooyinkii maxadkan inaynu fulino oo lagu dadaalo. Waa sax, waxaa loo baahan yahay macallimiin kale. Waa markasta isla buraasho ee yar iyo weynba waxbarasho loo diyaargaroobo ee duruufaha iyo danaa la hayo meel lagaga daro waxbarashada diinta gaar ahaan. Waxbarashada kale waxay wax tartaa oo waalid walbana uu tijaabiyey, qof walba muddo kale. Aniga iyo ragga la mid inaanu tajribadeeda haynay waayaarnimadeeda, anu maamulo dugsi saraanahay. Ardayda waxa nafta leh ee waxbarta ee buundo fiican keena ee lagu xisaabtari kare meel maraa waa wixii diinta horta wax ka bartay. Waayo aragnimo 30 sana baanu leeyahay, 30 sano ka badan. Waxa wax soo tacliinta kale wax ka tari kara qofka aasaas diimeed leh, qofka masaajidka taga, qofka qur-aanka soo akhrista, qofka xaafidka ah. Waalid walibana waa ka markhaati. Waalid haddaanu hayna qof kasta oo wax kala garanayo muddo kale waa ka markhaati arrintaa iyada. Si awgeed tacliinta aasaaskeedu waa qur'aanka iyo sharciga, tacliinta kalena iyaday ku dul dhismaysaa. Waxaan walaalayaal aada iyo aad aniga soo gaabay inay si balan tahay u boorinaya in aynu maxadka sida ka ballaarino, inay ragga ugu waaweyn iyo ragga ugu yareer intuba u diyaargaroobaan in ay wuxuun ka bartaan duruusta caamka.
Casharada caamka masaajidka laga dhigayo ka bilaabaan, farbaradka iyo macnaa waxa weeyaan wax qorista Qur-aanka oo la bilaabo, itaalka meel kastaa kula gaadhiyo da-da iyo cimrigeeda la bilaabo, oo maanta kadib rag waaweyn oo ciro leh oo mudakara oo waayeela oo mas-uuliyiina oo halka dhallinyarada fadhiya ayaa Duruqsi looga baahan yahay iyo deegaanka la xidhiira oo rag iyo dumar bale. Waxaan ku soo ururinaya waa la nicmo weyn. Reer Duruqsi waa imtixaaman yahay, wuxuu ku imtixaaman yahay nicmooyin aan dalka kalaba la haysan sanadkaas oo dhan. Inta rooba iska daba helayo, dhulku abaar yahay, kuwii dayrta, kuwii macnaa waxa weeyaan hoglihii hore ee intaan cidkaba lala'aa laba jeer iyo iska daba helay, cagaarka iyo barwaaqada iyo waxa meesha ka jira, waxaasi cilmigan iyo alaabtan isku qoofalan imtixaan baa jira. Shukri bay u baahanta halkaas. Horta walba labada biloodee insha Allah waan biyo la cabin ee maxaa tidhaahdaa weli doogga iyo aanu caddaanin, waxay u baahan tahay in olole gaara oo wax dhigasho oo xoolihii hawla yihiin oo meesin waliba iska daaqay oo riyihii yaraa ee tuulada joogay halkooda iska aanay meel la tegaynin oo la hawl yaraysanayo, inta sheeko iyo qayalaad iyo maxaa tiraa iswaraysi lagu dhammayn lahaa in waktiga wax laga siiyo ayay yeelata. Waa dhiirigelin, waa boorin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka oo diinta inagu sugo oo barashada inoo fududeeyo oo deegaankan iyo deegaamadana kale oo Ilaahay subxana wa tacala ku barwaaqaysan oo diin iyo raxamaad iyo nabadgelyo intaba ku barwaaqaysan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Aamiin amiin. Sala Allahu cala nabiyina Muxamed.
Arkaanta islaamkiyo aayadka barto, aroortii salaadiyo adkarka bilow, aroortii salaadiyo adkarka bilow. Ikhwaanii, ikhwaanii, ikhwaanii qurxoona, akhlaaqda saxda, ayaamaha soonkuna afraxa badnaa, is-aaminideennay awood ku jirtaa.